Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Hirka Wararka. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona Itoobiya oo ku howlan sidii ay usoo ceshan lahayd dhibcihii diblomaasiyadeed ee kaga lumay heshiiskii badda ay Somaliland la gashay ee dharbaaxada kulul ee kaga timid wadamada caalamka ayaan barnaamij wareedkana kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale qodobada aad maqli doontaan waxaa qayb ka noqon doona xiise dagaal oo u dhexeysa kacdoonka hubeysan ee gobolka Awdal iyo ciidamada militariga Somaliland oo ka taagan gobolkaasi, iyo xuskii sanad guurada militariga Somaliland oo u baaqday cabsi laga qabo dagaal ka qarxa gobolada maamulka Somaliland. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ciidamada ammaanka gobolka Shabeellada Hoose oo gacanta ku dhigay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dab qaban sii rabay, iyo sababta ka dambeysa dhacdooyinkan la yaab kale ee muddooyinkii dambe soo kordhay ayaan barnaamijyareedkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa, balse faahfaahinta intaan u gudagelin, si aad u hesho war xaqiiqda ku saleysan oo deg deg ah, kusoo biir baraheena bulshada, muuqaalka like saar haddii aad saaxiibadaada la wadaagteen ood ku mahadsan tahay. Aan ku bilaabnay, dowladda Itoobiya ayaa dhowaan codsatay shir deg deg ah oo ay ka dalbatay urur goboleedka IGAD. Xukuumadda Addis Ababa ayaa dalbatay shir deg deg ah oo aan caadi ahayn oo la yeeshaan madaxda urur goboleedka IGAD, kaas oo ay doonayeen inay kaga hadlaan xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisada ka dhalatay heshiiska badda ay 1dii January ay la galeen maamulka Somaliland hogaamiyahooda Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan oo ahaa mid dhaliya khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay magaalada Addis Ababa ay ku wada galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi 1dii bishii January ee sanadkan bilowga ah 2024. Itoobiya waxay codsi u gudbisteen dowladda Jabuuti oo hadda ah shir guddoonka urur goboleedka IGAD, iyadoo ka dalbaday in ay shir deg deg ah u qabtaan urur goboleedka IGAD Itoobiya, iyadoo kaga hadli doonto xaaladda xiisada culeyska badan dhalisay ee badda ay markaasi Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeyso. Codsiga Itoobiya ayaana imaanaya iyadoo 2 isbuuc laga joogo diidmadoodii shir madaxeedka IGAD ee 18kii January ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda, kaas oo diiradda lagu saaray xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeysa ee ka dhalatay heshiiska ay gaareen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. IGAD weli kama jawaabin codsiga ka yimid Itoobiya, laakiin waxay durbo bilowday faalaynta ku saabsan waxa la gudboon urur goboleedka IGAD iyo waxa laga filan karo dowladda federaalk Soomaaliya. Itoobiya waxay u muuqataa inay dib u raadinayso inay soo ceshato dhibcaheedii diblomaasiyadeed ee kaga lumay tan iyo markii heshiis ay la galeen Muuse Biixi Cabdi 1dii January. Xukuumadda Addis Ababa ayaa la kulantay dharbaaxo caalami ah oo aan la filaynin, laakiin hadda waxay doonayeen in isbeddel ay ku sameeyaan wasaaradooda arrimaha dibadda, waxayna u muuqataa inay raadinayaan dariiq ay kusoo nooleyn karaan galaankalkooda gobolka, midka Afrika iyo kan caalamka. Haddaba maxaa laga filan karaa urur goboleedka IGAD inay kaga falceliyaan shirka deg dega ah ee Itoobiya ka dalbatay? IGAD ayaa horey u qabatay shir la xiriira mowduucan, laakiin waxaa qaadacday dowladda Itoobiya oo marmarsiyo aan jirin u sameysay inay kasoo qayb gasho dooda qadiyadan xilli ay Soomaaliya aada iskugu diyaarisay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ugu baaqay urur goboleedka IGAD inaynay aqbalin codsiga Itoobiya oo iyadu xurmeyn weysay shirkii 18kii January ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda oo ururka uu rabay inuu ku dhageysto Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in madaxda IGAD ay badi qaadacaan shirkan oo aan caadiga ahayn ee ka dalbatay Itoobiya, oo loo jeedo in iyadu ay duulaan ku qaaday madax banaanida mid ka mid ah urur goboleedka IGAD. Dhanka Soomaaliya, inkastoo mowqifka Soomaaliya uu iman doono kadib jawaabta IGAD, haddana dadka arrimahan isha ku haya ayaa ku kala qaybsan waxaana la gudboon dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay IGAD aqbasho codsiga Itoobiya ee shirkaasi lagu dhawaaqo ee shirkaasi lagu qabanayo. Qaar ka mid a waxay leeyihiin waa in aysan Soomaaliya aqbalin haddii ay ogolaato urur goboleedka IGAD in shirkaasi la qabto. Shirkaasi wuxuu muujin karaa miisaanka Itoobiya ee golaha urur goboleedka IGAD ay ku leedahay, sidoo kalena waxay hoos u dhigayaa carada Soomaaliya ee xiisada taagan. Halka dadka qaarna ay qabaan in Soomaaliya aqbasho oo tagto shirkaasi, garteedana ay furato oo ayna bixin wax fursad ah oo Itoobiya adduunka ugu sheegi karto wixii ay rabto xilli ay Soomaaliya ka maqan tahay fagaaraha caalamka. Si walbaba, waxaa hadda isha lagu wada hayaa sida ay IGAD u wajihi doonto codsiga Itoobiya xilli xiisada labada wadan ee taagan ay tahay mid cirka iskusii shareereysa. Waxaana Soomaaliya ay dadaal badan gelisay sidii ay ugu soo xirxiri lahayd Itoobiya dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo wadamo badan oo caalamka taageero ka heshay, taasoo Itoobiya dharbaaxo culus ku noqotay oo markaasi sababtay in codsigan ay u gudbistaan urur goboleedka IGAD, kagana hadlaan heshiiska ay Somaliland la galeen iyo wax uu quseeyo Soomaaliya. Waxaana markaasi la leeyahay waxay awood u sheegatay Itoobiya dhinaca diblomaasiyadda markii loo eego, waxaana dabcan ay heshay dhibco badan oo diblomaasiyadeed iyadoo wadamo badan taageero ka heshay. Xiisadan ayaana taagan weli, iyadoo meeshii ugu sarreysa sii gaaraysa. Haddii markaasi urur goboleedka IGAD oo ka aqbalo shirka Itoobiya, waxay noqon doontaa in Itoobiya urur goboleedka IGAD ay ku leedahay awood Markii loo fiiriyo Soomaaliya, xilli Soomaaliya shirka ay ka dalbatay urur goboleedka IGAD ay Itoobiya kasoo qaybgeli weysay, balse waxa ay tahay waxa isha lagu wada hayo, haddii urur goboleedka IGAD ay aqbasho shirkan Itoobiya inay u qabato, Soomaaliya ma ka qaybgeli doontaa? Fikirkaaga qodobkan waxaad nagula wadaagi kartaa dhanka ifaallada ee commentiga. Sidee kula tahay adiga Soomaaliya in ay markaasi arrintaasi u qaabisho? Haddii urur goboleedka IGAD ay aqbasho in Itoobiya shirkaas deg dega loo qabto, Soomaaliya ma ku habboon tahay inay ka qayb gasho mise kuma habboona? Fikirkaaga nagula wadaag dhanka commentiga. Qodobka kale markan haddii aan u gudagalno, waxaa lagu soo waramayaa in xiisad dagaal oo u dhexeysa kacdoonka hubeysan ee gobolka Awdal iyo ciidamada militariga Somaliland inay ka taagan tahay gobolkaasi. Xiisadan oo ka dhalatay kacdoonka hubeysan ee gobolka Awdal oo difaacanaya dhulkooda kana soo horjeeda in Itoobiya qayb ka mid a gobolkaasi ay qaadato, ayaa waxay markaasi ka hortagayeen ciidamada militariga Somaliland oo doonaya inay soo qaqabtaan kacdoonka hubeysan ee halkaasi kasoo cortay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amaro kusoo saaray in cid walba oo kacdoonada hubeysan iyo qalqalgelinta amniga Somaliland lagu arko in markaasi lasoo xiro oo xabsiga la dhigo. Waxaana kacdoonada hubeysan ee ka socda gobolka Awdal iyaguna ay isku dhaarsadeen in ay la dagaali doonaan ciidamada Somaliland. Maanta waxaa lagu soo waramayaa in gobolkaasi magaalooyinkiisa waaweyn ee Boorama iyo Lughaya ay markaasi isku horfadhiyaan ciidamo kacdoonka hubeysan ee difaacaya dhulkooda iyo ciidamada militariga Somaliland. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in gebi ahaanba uu baaqday xuskii ciidamada militariga Somaliland ee sanadkiiba mar la qaban jiray. Gebi ahaanba waxaa baaqatay munaasabada sanad guurada ciidamada militariga ee ku beegneed 2da bishan, taasi oo siyaabo kala duwan looga falceliyey. Waxaana lagu soo waramayaa inay u baaqatay xuska munaasabadani xiisadaha ka taagan gobolada Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa dhankiisa xukuumadda ku eedeeyey in baaqashada munaasabadu ay tahay fashil ku yimid xukuumadda. Afhayeen Maxamed Faarax Cabdi ayaa isaguna dib u dhac munaasabadda la xiriiray jabkii ciidanka Somaliland kasoo gaaray 25-kii Agoosto 2023-ka ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kaas oo lagala wareegay faanka ina Kaahin, iyo 32 sano kabacdi in ay tahay markii ugu horreysay aan la qaban waayo xuska ciidamada qaranka. Waa su-aal weyn oo ay tahay in la isweydiiyo, waana in maanka lagu hayo in Somaliland ay xasuusan tahay sababta munaasabadda ciidanka qaranka loo qaban waayey xuskooda, ayuu yidhi afhayeenku. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland oo ka jawaabaysa eedeynta mucaaradka ayaa wax ay sheegtay in munaasabadda mararka qaarkood dib loo dhigi karo, islamarkaana ay wax dhibaato ah ku jirin. Wasiirka xiriirka golayaasha Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni ayaa isagu waxa uu ku jawaabay: "Waa maalin cibaado munaasabadda qaranka ciidamada Somaliland, dibna waa loo dhigi karaa, horeyna waa loo dhigi jiray, waana mid laga maarmi waayey mushkilado jira awgeed," ayuu yidhi. Marka laga yimaado hadalka wasiirka xukuumadda, wax faahfaahina kama bixin waxa sababay inay baaqato munaasabadda ciidanku, balse waxaa loo badinayaa cabsida ka taagan dagaalada iyo xiisadaha kacdoon ee ka taagan gobolada Somaliland, islamarkaana madaxweynaha Somaliland wax hambalyaha uusan u dirin ciidanka militariga Somaliland xuska sanad guradiisa. Ciidamada Somaliland ayaa sanadkii hore jab weyn kala kulmay dagaal muddo 8 bilooda socday, kaasoo gobolka Laascaanood isku fara saareen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, iyadoo ugu dambeyntiina 25-kii Agoosto guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, laga wada saaray iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo la qabtay askar ku dhow 300 oo militariga Somaliland ka mid ah, iyagoo ku jireen saraakiil sarsare iyo hub fara badan. Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eego ciidamada ammaanka degmada Afgooye ayaa lagu soo waramayaa inay saaka gacanta ay ku dhigeen nin doonayay inuu gubo xaaskiisa iyo carruurtiisa, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo wareysi siinayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ninkaasi la qabtay isaga oo wata dab iyo basiin, islamarkaana hortaagan gurigiisa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in soo qabashadiisa iyo ka hortagga falkaasi ay ka shaqeeyeen dadka deegaanka oo soo wargeliyay ciidanka ammaanka ee degmada. Saaka waxaa dhacdo kale oo argagax leh ee ku sigatay inay ka dhacdo degmada Afgooye. Nin ayaa degmada isku dayay in uu gubo xaaskiisa iyo carruurtiisa gurigooda, isagoo hortaagan oo dhibaatadaas u geysan raba ayaa hay-adaha amniga ay lala soo wadaagay, dadka deegaankana ay soo gudbiyeen, kadibna gacanta ayaa lagu dhigay, ayuu yidhi Bare. Waxaa kaloo intaa raaciyey wuxuu watay marka la qabanayay taraqii iyo shidaalkii uu ku gubi lahaa gurigiisa oo ay ku jireen carruurtiisa iyo xaaskiisa. Guddoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin, maadaama dhacdooyinkan ay kusoo badanayaan guud ahaan Soomaaliya. Dhacdooyinkan oo ah kuwa argagax leh ayaa kusoo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyay Soomaaliya, waxayna u baahan yihiin wacyigelin weyn oo ay markaasi tahay in dowladda iyo culimmada Soomaaliyeedba ay dadku ay gaarsiiyaan. Ugu dambeyntii waxa uu soo jeediyey baaris madax bannaan in lagu sameyn doono falalka iyo cidda ka dambeeya, sida loo ogaado waxa isku soo beegay dhacdooyinkan naxdinta leh. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Qoryooley oo nin watay mindi uu ku gowracay xaaskiisa, kaas oo gacanta lagu soo dhigay. Waxaana sidoo kale ka horreeyay dhacdo kale oo sidaan oo kale Magaalada Muqdisho ka dhacday nin xaaskiisa uurla ku gubay seer dartii sida la sheegay, waxaana dhacdooyinkan argagax leh loo badinayaa in ay tahay cudurro maskaxda ah oo kusoo badanaya dadka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey. Guud ahaan barnaamij wareedka Hirka Wararka maanta halkaasa kusoo gabagoonayaa. Haddii aad soo gaartay lahay dhammaadka muuqaalka, like sar, saaxiibadaada haddii la wadaagtana waad ku mahadsan tahay.